Farqiga u dhexeeya macallimiinta dugsiga iyo kuwa. Waraa, walaalkaaga Axmed aabe?
Macal asagoo hurda ah ka soo tagay.
Haye, qur-aanka akhriyey saayala anaa aqaan kaase. Waryaa, xaggee kusoo daahday?
Macallin, saaka hurda ila tagte.
Hurdaa ila tagta ah?
Haa.
Dug. Waryaa, adin lacagta Arbacada maxaa u keeni weyse?
Macallin, hooyo suuqay ku maqneed.
Haye, fasaxaad tihiin, markaasuu laaweysiin lacagta Arbacada dhammaantiina soo wada qaada.
Haye macallin.
Socda he.
Waxaan macalin maa walaa, marka dambe inuuna feero oo karatay nagu dheelaa ka baqaa.
Macallimiinta ilmaha xaafadda wax ku bara. Hoodi hoodi.
Haye macalin, soo gal hee.
Haye, ilmahayga aabe, ilmahayga aabe?
Waryaa, macalinka waa imaadeena, aaway?
Hooyo, ani waa hurdooya, macallinka waxay rahay suganoo.
Waryaa, bunka ku aawa adigane?
Hooyo, ani waa qubaysoya, kuwa kale ha loo sii akhriyo.
Wuu soo qubaysanaa macalin, wax yar dulqaado.
Haye, aaba gabadha usii dhigi lahaay, gabadha u waca.
Ayaa Nasro, kaala macalinka u imow.
Hooyo, ani filanaa fiirsanooya.
Filinay fiirsansa macalin, bal wax yar iskaga dulqaado.
Anaaba qaldanaay, meelaa qiimaheela garanayn imaado. Waa inaad Telegramka iska daawada.